Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Beesha caalamka iyo fashilka amniga Soomaaliya ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Ugu soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogolaya sara sabaynaya ee Geeska Afrika. Saacadihii ugu dambeeyey beesha caalamka oo in badan gacanta ku haysa dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana saaxida sida aan la inkiri karin, qof kastoo Soomaaliya qab doonayana uu qirsan yahay, ayaa kulan ku yeeshay ma arkayse Geeska Afrika, islamarkaana waxay ka wada hadleen khatarta amni ee Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya ay ugu fashilan tahay ammaanka. Beesha caalamku way isku dhex dhex jiraan nafsadooda, ma ahan ma arkayse hal qolo oo meel isugu timaaday, waa dad kala dana ah oo gaala iyo islaamba isugu jira. Waddankuna ama dowladduna sideedaba siyaasad bay ku shaqaysaa inta la og yahay, ee diin kuma shaqayso. Gaal iyo muslimka adduunka maantaan jooga dowladaha marka la fiiriyo hannaanka diblomaasiyadda dhaqamadooda. Madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminaya ee Soomaaliya maantay ayaa dowladdiisii waxaa si cad loogu sheegay in ay ku fashilantay amniga, halisna uu ugu jiro waddanka Soomaaliya in ay la wareegaan ururka Al-Shabaab oo caalamka qaarkiina ay u yaqaanaan argagixisada, halka xukuumadda federaalka Soomaaliyeedna ay u taqaano khawaariij. Haddaba haddii ayaan dhoweyd Maraykanka digniin uu soo saaray, uu yidhi waddanka Soomaaliya xaaladiisu amni waa khatar ayay ku sugan tahay, oo diyaaradihii waaweynaana la joojiyey markaasi sida Qatar Airways iyo ma arkayse Turkish Airlines. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa masaajidka shuhadada ee madaxtooyada markuu ka istaagay waa tii uu lahaa amni darra ma jirto, maxaa loo joojiyey ma arkayse diyaaradaha? Sababta loo joojin karaana maxay tahay? Caalamka dowladaha qaar fariimaha macnihii cabsigelinta ay iyagu hawada soo marinayaan wax Soomaaliya qabta ma ahan uu ku doodayo. Hadda beesha caalamka hadda shirka ay shirtay muu ka jawaabo uu yidhaahdo been baa sheegaysaan, Soomaaliya khatar kuma jirto? Waayo intee in la eg baa beesha caalamka been loo sheegi karaa? Qofka adiga macnihii ku ilaalinaya oo taangiga aa ku dhex jirtid ee ma arkaysa macnihii lacagta kaa dhiibay oo kuu keenay oo sirtaadii hoose hayo aad isu dhiibtay, shacabkaaga aadan la tashan oo bannaankaas aad ka istaagtay, intee in la eg baad khayaani kartaa weeye su'aasha. Beesha caalamkuma waxay la mid yihiin yacni macallinka lugeeya iyo ardayda lugaysa iyo dhegaystayaasha lugeeya iyo jaamacadda lugaysa SMC iyo halgamayaasha lugeeya oo dal iyo dibad jooga oo wararka xaqiiqada soo tabinaya, dowladnimada ma arkayse toosinaya, runtana ka sheegaya midda hadda Villa Wardhiigley fadhida. Macnihii ma beesha caalamku ma sidaasaa loo canaanan karaa oo inta microfon lasoo qabtoo la yidhaahdo ciddii dowladda wax ka sheegtaa qaabka ay wax u wado waxa weeye xabsi bay gelaysaa ama waa la dilayaa loogu hanjabaayo? Beesha caalamka ma sidaasaa macnihii loola waastayn karaa? Waa maya. Meeshaasi markay joogto madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo awalba cabsi ay ka haysay Midowda Afrika oo yidhi iscaddee, iyo weliba ma arkayse dagaalka Geeska Afrika ka dhacaya hadda Itoobiya iyo Eritrea oo isu birtumanaya oo loo kala saftay oo laleeyahay Xasan Shiikow meesha lagu dagaalamayo waa dalkaaga, adigu iscaddee, kari karinna Sacuudi baan la jiraa iyo Imaaraad baan la jiraa inuu toos u dhaho laguna qasbaayo inuu dhan raaco, ayaa cabsidaasi waxay gaarsiisay in naftiisa uu yaabo oo la dilaba. Uuna garanayaa Xasan Sheekh Maxamuud ragga Imaaraadka la leeyahay iyo Sacuudiga dhaqamadooda wuu yaqaanaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, idinma cabsi gelinayno haddaan nahay jaamicadda SMC, laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno meeshaan aan ka sheegno waddanka Soomaaliya xaaladiisu waa hadhahadha. Ganacsatadii macnihii xoolaha badan lahayd Inta badan maalkooda kala bar ama macnihii kulli haddaanay ahayn dalka way kala baxeen, waddamada deriskay geysteen oo ma arkaysa ay maalgashi ku samaysanayaan. Waa dadkii dalka 30kii sane ee ugu dambeeyey aan ka bixi jirin ee macaashi jiray. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya hadda iyo qoyskiisa iyagu diyaaraddaaba u taagan oo Tanzaniya ayay ka degayaan, qasrigooda meeshaasuu ku yaallaa. Qolyahan baasaboorada wata ee Xukuumadda Soomaaliya ma arkayse la shaqaysanayana, dee ma arkayse macnihi waa dareemi kartaa iyagu berritool hadday xumaato madoon baan ku baxsanaa sidii hogaamiye kooxeedyada markay maxaakiimtu adkaadeen oo kale, mise diyaarad ma arkayse eeraboorka taagan ayaanu isku sii tuurnaa. Xisaabtoodu meeshaasay maraysaa. Qolyihii culimmada lugeeya iyaguna waa layskala soo tegey gobolladii, caasimadda Soomaaliya ayay hadda dhinac ka maamulayaan. Roondooyinkooda Madiina, Xoosh, Shaleema Waayeel, suuqa xoolaha, kuliyadda Jaalisiyaad, Shirkal Ofijaale, ee Stadium Qoob Dooro oo ku yaalla dhankaa iyo Kaaraan, carwadii madaxweynaha Soomaaliya uu lahaa Jubba ku agtiilay oo ayaan dhoweyd macnihii madaxweynaha dukaamaysanaya igu sawirta sidii dukaan shacab Soomaaliyeed uu leeyahay oo kale uu iska dhigayay. Ma arkayse macnihii meesha u dhow dadkii joogay abgaalka ahaa zakawaad baa dusha laga saaray. Waa caasimadda Soomaaliya ee dalkeenna, ogow, maalin cad ayaa Shabaab sidaas ay u maamulayaan. Dekedda iyo eeraboorka lacagta kala bar Shabaab baa qaata, kala barna Xasan Sheekh Maxamuud baa qaata. Cidna iguma beenin karto, ciddii igu beenin laha ha timaado. Xasan Sheekha tuutaha Moqokori iyo Cadallo u xidhay oo idin leh dagaal baa lagu jiraa shacabka Soomaaliyeedoo welcome, haddana dekedda magaalada Muqdisho iyo eeraboorka lacagta cashuurta ah ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo, lagu saxriirinayo, kala bar Shabaab ayuu siiyaa, kala barna ma arkayse macnihii isaga ayaa qaatay iyo tiimkiisii. Guri lama dhisi karo caasimadda Soomaaliya ilaa iyo Al-Shabaab gurigaasi ay shati siiyaan oo ay oggolaadaan. Guryaha magaalada Muqdisho guri aanay cashuur ka qaadin ma jiro, xitaa kuwa Madaxtooyada Soomaaliya ee ku agdhegan. Markaasuu ku leeyahay Shabaab baan la dagaalamaya, masaakiinta intoo ma arkaysee la qabta la dhibaataynaya. Shabaabku saacadihii ugu dambeeyey aflaan fara badan bay soo saareen oo askartii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay qabqabteen oo muuqaal ay ka soo duubeen ayay soo bandhigeen. Marka kuwii dhahayey been bay sheegayaan macallinka lugeeya iyo jaamacadda lugaysa, ma arkayse macnihii culimmada lugaysa maba u soo dhowaan karaan caasimadda Soomaaliya, meel walba lagu baabi'iyey. Mikrofonada la taagnaa beenta sheegaayay waxaa weeye run iyo been isku mid ma ahan. Itus oo itaabsii baa meesha taalla. Waxaana meeshaasi ka caddaatay kuwa qaaqlayaasha ah ma arkayse in lacag yaroo sandareertoo xaaraan ah ay ku shaqaynayeen badankood, qaarna qabyaalad ay ku taageerayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed sidee looga gedi karaa iyada oo Balcad iyo Muqdisho inta u dhaxaysaa Shabaab ay dadka safsafayaan, safsaf u fariisinayaan, Xamar ay maamulayaan, cashuur ay ka qaadayaan, in Jilib iyo Awdheegle shacab joogaa ma arkayse la duqeeyo, shacabkana markaasi la yidhaahdo Shabaab baan duqaynay, lagu sii shaabadeeyo sida Duduble? Macnihii dacwadooda aad aragteen oo ay leeyihiin Saleebaan intayna baabi'iyeen ayaa shaar dowladeed intay nagu dileen nagu tilmaameen inaan argagixisannahay, taana nama qabato. Macnihii wada noocaasi Alcadaala sida uu ku dhaqmaayo, sidee shacabka Soomaaliyeed looga gedi karaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya gabadha uu dhalay sharafta leh Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii la bixinayey, sida Yuusuf Wadani uu caddaynayo oo ma arkaysa weliba qaraabala ah madaxtooyada guddoonkii ama amiirkii Galcad oo u dhashay ma arkaysa macnihii Wacaysle, qaraabalaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada in uu sooriyada keenay, ma arkaysa macnihii uu soo doonay, sideebaa ma arkaysa dadka loogu sheegi karaa Shabaab baan kula dagaalamaynaa bannaanka magaalada Muqdisho? Sidee loo gedi karaa? Su-aashaasi waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed oo shanta qaaradood jooga oo ma arkaysa macnihii mareegta beenta maalin iyo habeenba Damuljadiid ay soo afuufayaan, haddana fashilkeeda beentaasi aan dheerayn oo aan ka daba nimaano. Marka insha Allahu tacaalaa Soomaaliya god bay ku dhacday, Haddii rag iyo dumar dhiifoon oo waddaniyad ay ku jirto ka soo saari kartaa shawliga, badbaadin kartaana, waanu jeclaan lahayn. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal, Firdowsa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim, iyo ummadaha Islaamka oo dhan waxaan leeyahay bisha Ramadaan ee barakaysan ee noogu bilaabatay sida wanaagsan, Ilaahay si sana noogu dhammeeyo, Ilaahayna naga aqbalo soonka iyo salaada iyo sunnada intaba. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaanna Allah ka aqbalo. Ilaahay muxuu ahay duruufaheena gaarka iyo ciriiriyaasha guud, culeysyada guud ee ummadda haysta iyo midda gaargaarka ee shakhsiyaadka haysta intaba Allah ka qaado ayaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa soonka iyo bisha barakaysan fadligeeda in ummadda Soomaaliyeed qulubtooda Ilaahay isu soo jeediyo, qalbisan Ilaahay wada siiyo oo ay niyaddooda qurxoonaato, Ilaahayna uu ku aqbalo niyaddoodaas qurxoon oo waxa qurxoon ay jecel yihiin ama mustaqbalkooda iyo aayahooda ah Ilaahay in uu u fududeeyo, culeysyada jirana Ilaahay qaado. Intaa kadib walaalayaal, waad ogtihiin fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo Ilaahay sida uu ku tilmaamay iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam sida uu uga hadlay fadiilada bishan ay leedahay, sida saddexdii qaybood ay loo kala qaadqaaday, 10-ka hore, 10-ka dhexe, 10-ka dambe, mid walba waxa ay tahay, waxay ku fiican tahay, dhammaanba inta lagu tilmaamay Allahna waafajiyo. Waxaanse leeyahay waa bishii raxmada, waa bishii naxariista. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed walaalaha ah ee wax haysta Allah u kordhiyo wuxuuda, Allahna u barakeeyo, laakiin kuwa walaalaheena ah ee muxuu ahay gacantoodu ay gaaban tahay hala saacido, hala garab istaago, qoysaska deriska haloo gurmado, kuwa masaakiinta ee soo barakacay ee meelaha cidlada degan haloo gurmado, kuwa agoonta ah ee aabbayaashii waaye ama hooyayaashii waaye ama labadiiba waayey ha loo gurmado, hala garab istaago, hala kaalmeeyo. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed sidaan hore u yaraba qulubtooda Allah iswaafajiyo, dalkana Ilaahay ha xafido, dadkiisa wanaagsan dadaalka ay ku jiraan oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada afarta da lagu ilaalinayo, kuwii dhinacooda ka istaaga ilaaliya ee inay ilaashanta qalbiga ka jeclaada haddii awooddoodu ay yar tahay xataa Allah naga wada dhigo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya walaalayaal ha la garab siiyo, ha lagu garab siiyo waxa wanaagsan ee dalka iyo dadka inay u qabato rabto, ha lagu garab siiyo dalkan in ay ka xoreyso khawaarijta muddada 18-ka sana ah ku habsatay ee u diiday nolol fiican, ee u diiday sharaf iyo karaamo, ee u diiday dowladnimo. Dharkaa dheer dhaxalkaama celiyo. Caalamku waana garab istaagay, waana kaalmeeyey, laakiin dalka nooma xoreynayo. Waa in annaga xoreysanaa dalka. Waxa ugu horreeya aan ku dardaarmi waxay tahay khilaafka, kala qaybsanaanta, isnacaybka, qalbi xumida inaan joojino. Walaalayaal, uurkooliya ugaarsata ayay Soomaalida ku maamaahi jireeno. Dadku hadday calooshooda wax isugu hayaan maanta ugaar haddii aadaan xataa sooma helaanaa la dhihi jiray. Haddaan qalbiga iyo caloosha mar walba wax isugu wada hayno, waxa aan ku haminayna ee wanaagga badan ee aan wada naqaano, haddii hala tilmaamo la yidhaha waa wada tilmaami karnaa waxa qurxoon inaan helna, laakiin shaqo iyo camal iyo dadaal iyo ikhlaas waa naga rabtaa, laakiin qalbi san ayaa ugu weyn waxa ay naga rabto. Dadkeena qulubtooda Allah isu soo dumo, kii qaloocan Allah soo toosiyo, kii qumanna Allah qawiyeeyo oo sii xoojiyaan leena. Dhammaan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflani mahankii murtida badnaa.
98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.